Ninkii kala saar lahow, ninkii kala soc lahow, iyo ninkii si u fikiraba. Ninkii kala soc lahow. Maaliya Soomaali baale. Soomaali baale. Waa heestii qaranka u istaaga horta, heesta qaranka waa Soomaaliya Soomaali baa leh, yaa diidi kara? Aniga weligey anu qoslan qosle maanta waan naxay oo waan qoslay. Maxaan ku qoslay? Maxaan ka naxay? Nin dhan oo la qaabiyey camera laga duubo ka hor. Subxaan Allah casa wajalla, subxaan Allah. Live xataa ma soo geli rabin wallah. Cawada waa waxyaabaha cajiibka magaalada Muqdisho, cawada hadalhaynteeda. Subxaan Allah. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walbood joogtaan. Qodobka dooda cawada waa mid naxdin leh. Waxaan ogeysiinayaa saaxiibada hawada ee Facebookna way la qayb qaadan karaa cawada afkaarta inaan ogaano waaye ay aaminsan yihiin. Marka barnaamijkan waa mid loo dhan yahay oo keligii aanan hadli doonin. Haddaad diyaar tahay isdiyaar garee. Haddaba waan kuu sheegayaa inaad video soo fadhiisatid oo nagala qayb qaadato barnaamijka caawa. Waa waxyaabaha cajiibka. Waa idin salaamo dhammaantii asxaabta hoos iga soo salaamaysa. 1 iyo 2 iyo 100 iyo intaad tihiinba waa idin dareensanahay. Fikirkaagana dabcan halkan waa ka bayaanin doonaa caawa. Hawada Soomaali weyn tacsiya u taalo. Dowlad dhan oo nin Soomaaliyeed oo wadani ah qaawisay oo dhahday Farmaajo iyo kheyr wax kama sheegi kartid. Waxyaabaha cajiibkay ka mid taha caawada. Caawada waxaa muhiim inoo ah mar walbo fikirka dadweynaha. Ama muuqaal ha noqdo, Bashiir Nucmaan Sheekh waa ku salaam, ama muuqaal ha noqdo, ama maqal ha noqde, ama qoraal ha noqde, fikirka dadweynaha caawada aada u tixgeli doonaa. Meel walba joogtaan soo dhawaada. Soomaaliya Soomaali baale. Heesta markaa dhegeysanaya waa qiirona wallahi. Soomaali baale. Meel walbo joogtay saaxiib yaal, salaan qiimo leh ayaan hawada idiin soo marinaya. Intaan barnaamijka u gudagelin ayaan waxaan rabaa horta marka hore inaan kal iyo laab waqtigiina qaaliga aad usoo hurteen halkan aad videogan daawataan aan idin iraado aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Marka hore garaad waa midkii idiin mahad celiy, kaasaa garaad ah. Inaan iska hadlo wax micno badan ma sameynayso wallahi. Horta waxaan maqli jiray Facebooka dadka soo galo, dadka hore waa u badnaa, hadda ma arka ayaantaane video ma soo duubi laheene, hadda live ma soo geli laheene. Waxaa igu kalif alaabta, waxaa igu kalifaa bilaabatay. Soomaaliya Soomaali baale. Waa idin salaamay dhammaantii. Haddaan soo jeestay, waxaa nagu cusub oo aan filayay dad badanna aysan ogeen oo cajiib ah oo wax laga naxo ah in afhayeenkii maamulka ama dowlad goboleedka Galmudug Roob Da-ay, Cabdulaahi Roob Da-ay, dowladda federaalka ah ay maanta qabteen. Ha qabtaane waxyaabaha uu Roob Da-ay, Mr Roob Da-ay uu ku hadlay inaad daawateen ayaan horta filayaa. Inaad Roob Da-ay daawateen ayaan filayaa. Roob Da-ay laba arrinba waa uu ka dhawaajiyey. Midda koowaad oo ah in inta dharka laga dhigay, bal ceebta aan la yaabo cawada inaan falaqeeyo rabo ayaa waxay tahay in dowlad Soomaaliyeed dhan ay u dhaqmayaan sida ciyaal faacali camal. Ciyaal faacali miyaa meeshan ka taliya? Ma dowladdana wax feeri? Waxaa cajiib ah, ninka waa la qaawiyey, ha la qaawiyey muxuma, waxaa la yiri feeri, waxaa la dhahay oo igu aniga waxyaabaha qaar xataa aniga oo askari xataa ma sameyn lahayn dalka dadkan muwaadinimada halkay ka aade, war wadanimo halkay ka aade, war ciidanka weligii hadda aniga intaasaa life soo galaa, qoraal soo qoraa, weligii ciidanka dowladda ama xasilin ha noqdaan ama nabad sugid ha noqdaan, halkaana inay imaqlayaan oo aad la qaybsataan aan jeclaan lahaa. Ciidanka haddaan nahay horta bahda dhalinyarada Facebook, waxaan rabaa inaad iga gaarsiisaan ciidanka xasilinta, bliiska, nabad sugidda, militariga, trafikada iyo nooc walba ay isugu jiraan dharcadda. Annaga Facebooka aan wax ku soo qorno, liveka aan soo galno, marna ceebaha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya weligan kuma soo qorin. Annagoo og inay gabdha kufsadaan, annagoo og inay dadka xoogaan, annagoo og inay taleefano dhacaan, annagoo og inay wax walba sameeyaan, haddana maadaama ay yihiin ciidan mar walba u taagan carada Soomaaliyeed, marna kuma saqajaano oo waxaan siinaa fursad. Dowladna nagama aha. Madaxweyne kastoo imaado ciidankan waa taagan yihiin. Ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka federaal kulligood noocyada kala duwan ee ciidanka dowladda, hay'adaha amniga u qaabilsan, weligay lifena wax uguma sheegin, markhaatina waa ka tihin 800 qof atiin. Weligay qoraalna wax uguma sheegin. Sababta aan wax uga sheegin ma isweydiiseen maxay tahay? Waxaan wax uga sheegaynin, madaxweyne kastoo imaada ayagu waa shaqaalaha qaranka, ra'iisul wasaare kastoo imaada waa shaqaalaha qaranka, taliyo kastoo imaada waa u shaqeynaya, waa shaqaalaha qaranka. Laakiin iyagiyaa hadda waxay keeneen inaysan shaqaale qaran ahayn oo ay yihiin shaqaale shaqsi waay. Maadaama anagoo taas ka duulayna, marka annagana maxaan rabnaa inaan banaanka keeno waxyaabaha ay ku dhaqaaqaan iyo falalka tacadiyada ay u geystaan bulshada rayidka ah. Maanta waxay qabteen, waad horta in badan hadda ma oga, haddii aan u sheegana waaba yaabi doonaanba. Horta aan aniga yaan u hadlin qof dadka wax ay ogaayeen ka hadlaaya, dadka qaar ma oga. Waxay qabteen afhayeenkii dowlad goboleedka Galmudug oo uu Xaaf madaxweynaha u yahay. Waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Si saxa uma sheegin hadda waddada lagu qabtay isaga. Videogiisa waxaa soo bandhigay raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Life loo wareysta ma aha xog oo qof laga helay iyo sir soo dusta ma aha. Wuxuu dhahay ciidanka dowladda iyo dad badan way qoslooyaan, ciidanka dowladda iyo istaaji. Weligee haddaad nooshahay, waxaa maqli jira haddaad nooshahay wax walba arkay, weligee intaad jooga tan siyaasadda waa igu dhimanta. Wuxuu dhaha waa lay qabtay. Waxaan rabaa inaan dadka marka aan ku soo celinayo hadalkan, dadka aan ogeyn inaan u sheego. Wuxuu dhaha waa lay qabtay, ciidanka dowladda ay qabtay. Waxaa la yidhi waxaad boosta ku soo caysaa, bal si fiican ii daawada, ii dhegeysta, ii fahma. Wuxuu dhaha waxaa boosta ku soo qortaa, waa boosta fiiriya, Roob Da'ay, Cabdullaahi Roob Da'ay. Facebookiis yaa yaqaan oo inagu jiro inteena? Su'aal idin weydiinaa. Ana hadda maanta raadiy afar qof aa mutual friend ka naha, wallahi alcadiim. Waxaana rabaa inaan habeen dambe halkan wareysi kaga qaado. Roob Da'ay Facebookiisa qof yaqaana ma laha. Waa la qabta, waxaa lahay qoraal boosta ah ayaad waxaa ka soo sameysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas darteed waa xukuman tahay, soo baxa. La indhaha laga xiray, waa la waday, waxaa la geeyey meel cidlo ah. Bal eeg, waa la okay, in la dila xataa wax weyn ma ah, sababtoo ah ummad Soomaaliya maalin walba la laayaa, ama xasilin ha disho ama Shabaab ha dilo ama qof kale ha dishe. Anigu ninkaas in la dilaa cawada anshaxumada dhacday in la dilay ku qurxooneed. Markaa ku leeyahay in la dilay ku qurxooneedna, inuu dhinto micnaha inuu dhinto anaga ma jeclin, laakiin ceebta qaar geeriyaa dhaanta. Anise ila tahay anigu taas inta lagu samayn lahaa inaan dhintaa iron, in lay dilo ayaa iga qiimo badan. Markaa saas leeyahay, saasaa ula jeedaa, si fiican ii fahma. Ninka inta la qabtaa indhaha laga duuba, waxaa la yidhi boosti qoraal ayaa Farmaajo iyo Kheyre ka soo caysaa, 1100 qofaa tihiin oo dad Islaam u badan. Haddii aan qaldana halay qabto, haddii dowladda qaldan tahana hala ogaada cawada. Waxaa la yidhi waxaad ku soo caysaa boost Kheyre iyo Farmaajo, dharka dhigaa lah. Wuu naxnig, dharka dhig, isqaawi, maxaa la samayn rabaa? Dharka dhigaa la adi. Dharkuu dhigay odaga. Markuu dharka dhigay, sawiraa bash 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 lagu siiyey. Inkastoo dadka qaar wax kale iska sheeg sheegaya, anigu laakiin intuu asaga sheegay ayaan tix raacayaa. Odaga markii sawiradii laga qaaday ayaa la yidhi haddaad Kheyre dambe, Kheyre iyo Farmaajo ka soo hadashaa la dhahay, fiiri dhibka, fiiri, ka soo hadasho waan soo dhigaynaa Facebookaa la dhahay. Hal boost haddaad soo qorta, hal sawiraan soo dhigaynaa adoo qaawan ah oo xoolihii qaranka kaa muuqdaan, qalabkii ciidanka. Odayga horta waa nin geesiya, waa nin Habargidira sidaan ogahay, waa nin geesiya oo Habargidir ah, ma naxo. Qays waa ku salaamay saaxiibkay, soo dhawow. Horta Habargidirnimadan waa lagu beegsaday, aan idiin sheego, oo ummadda dhan wax soo qorta, ummadda dhan oo Soomaaliyeed ayaa wax soo qorta. Ma rabo hadda inaan qabiil halkan ka bayaaniyo, laakiin runta markaan ka hadlo dadka way dhibtaa, dadka aaday u dhibtaa. Ciidanka hadda ninkan dharka ka siibay Halka xogta ahaya waxay tahay ciidanka ninkan dharka ka siibay waa ciidan beesha Mursade ka soo jeeda waay. Wiilka dharka laga siibayna oo afhayeenkan waa nin Habargidira. Inkastoo qabiil aan ka dhawaajiyey, haddana inaan runta sheego walaal badana lagu waaliyo in runta la sheego anigu dhib uma arko. Laakiin wiilka dharka laga siibay inuu wiil reer Galmudug yahay, ninka ka siibana uu Kheyro u shaqeeyo, cawada taariikhda waa gashay oo la yidhi haddaad hadashay. Laakiin muxuu sameeyey? Waa nin gob ah oo gob ah oo dhahay aniga waan ka hadlaa u dhahay, laakiin wuxuu ka dhawaajiyey oo haddana uu dhex dusiyey dad badan ayaa saas lagu sameeyaa yiri oo inta video laga duubo aamusan. Waxaan yaabay Wartarsan iyo Salaad Calijeele iyo rag badana aqaanay oo mucaarada iyo hadda raba qaarkood halkan aad taqaanaan. War dowladdan maqoomoluuday ka harte? War dowladdan ma ciyaal xashiisha? War dowladdan ma ciyaal faacaliya? Haddaad isoo cayso adoo qaawana kusoo dhigaa, ummadda Soomaaliyeed markhaati uga dhigaahe. Warkaaseeto war dad waaweyn ku hadlaan ma yihiin? Warkaas war dowlad ku hadasha ma yahay? Warkaas war ciidan shaati loo geliyo oo qaran matalaya uu sameeyo ma yahay? Ma laysku raacsan yahay waxaanan weligeed Soomaaliya ka dhicin cawada inay dhacday? Ninka waa soo istaagay. Almuhiim, ninka Habargidir geesiga ahaa wuxuu dhahay aniga waa lay qaawiyey. Horta inuu ka hadlo in la qaawiyey haddaan cabira aniga hal midoo ku saxsan yahay, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed aan aqaanaa, hadduu beri boosta kusoo caayo Kheyre ama Farmaajo, sawirkiisa haddii lasoo dhigo, odaga waa cabsanayaa leedihiin, odaga qamriyoo cabsanayaa leedihiin. Hadduu ka hadlin uu sawirkiisa lasoo dhigo, ninkan waa waashaa leedihiin, ninkan waa waashaa leedihiin. Hadduu ka hadlin ama uu ka hadlo oo sawirkiisa lasoo dhigo, naagaa video ka duubtaa leedihiin. Maantase waxaan u aqoonsanahay nin halyeey ah oo geesi ah oo laandheero ah. Xataa sawirkiisa beri wax micnaa meela haddii soo dhigaan. Haddaan u sheeg dadka haddana daawaayo kulley ciyaalkii oo nabad iyo nabar iyo naxdin kama marna meeshan. Haddaad soo dhigtiinna waa nin laandheera oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca waay. Ninka la dhaho Roob Da-ay, Cabdullahi Roob Da-ay, isagana hadduu imaqlaayo, waxaa tahay ninkii ugu horreeyey oo soomaalinimada hadda jirta kulley tan cusub, annaga tan cusubaana la baree, ani tii hore aqaanee, ninka ugu geysanayaa tahay, wallaahi alcadiim. Anigase maanta isqaawi ama waa lagu dilaa, horta aan isqaawi ma qaateen, waa lagu dilaa marka la leeyahay kumanaan iga geesisan oo iga khatarsan oo iga hal haddaan u sheegay. Ani Xamar waa usoo socdaa, aniga Muqdisho usoo socdaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bilahan gudaheed aniga Xamaraan kasoo degaa. Haddaan idiin sheegaa, aniga Xamaraan kasoo degaa. Ama sawir kaale bal adiga ninkii ragga oo nabad sugid ku jiro ama kii booliis ku jiro intuu ii imaado, kaale waa isqaawi, sawirhaa kaa qaada hay dhaho. Magaca Ilaahay mobeelka halkaas ugu dhufanaa, magaca Ilaahay waa dhaartee. Booska waa dhintay, waa hadal hore u dhici jiro waay, nin ragga waa dhiman jiray, laakiin booska waa la qaawiyey, mana soo hadli kara mar dambe. Haddii uu soo hadlana sawirkaasa laga soo dhigaa. Wallahi alcadiim inaysan dhicin. Aniga waa aqaanaa sida loo dhintay iyo sida loo noolaadaba, labadaba meel oo laga yaqaano oo lagu feentaan ka imaaday aniga geeri iyo nolol. Waase dhacdo hadda odayga maadaama uu isqaawi ogeyn isaga, hadda ninkan ma ogo isaga markuu isqaawiyo in sawirkiisa saas loo adeegsan doono. Ninkan Habargidir ma yeelin lahaysaa, laakiin waa wax ku cusub bulshada. Hadda aniga haddii igu bilaaban lahayd isqaawi, isma dhahay raggan media kusoo gelinaya isqaawi waxay ula jeedaan ma garan kara, buuma isku soo reebi lahaa, inta kale waa iska dhigi lahaa. Laakiin haddii hadda ficilkan dhacay dad badan hore looga haayana, markhaati cawada idinkagana ummadda Soomaaliyeed meesha waa ka buuxdaaye, isi soo sheega oo message iisoo dira oo habeen dambe aan idinka wareysto inta qofaad tihiin. Haddii kale berita anaga waxaa idii aqoonsan doonaa dad inta la qaawiyey, la hardaday, la handaday oo la isticmaalay aan idin fahmaynaa. Dadka Soomaaliya inkastay kala fikir duwan yihiin, qaar baa waxay ku leeyihiin haddii la isqaawiye maxaa haray? Waa run, wax hara ma laha. Laakiin dowladdana ciyaal maamulaan, maskax dadka waaweyn ee suudka wataa fiirinaha. Ilaahay baan ku dhaartee nin dhahaayo askari horta midna maanta yaani lagu gaadin oo taariikhda way geli doontaa. Magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa hortiina inaanan askari u awoodin inuu dharka inta video dharka laga dhigo. Hal askari wuu samayn karaa oo cuqdad kale ama shaksiyan dagaal kala dhexeeya isaga askari qofkaas, laakiin askar xasilin intee nin qabatay ee qaawisay ee dhan sawirada Facebook waa soo dhigaynaa. Wallaahi alcadiim, adduunyo naf gaaban meel la dhahan joognaa, nafta way aad u gaabantay adduunyada. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay Taliyaha xasilintana la ogyahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana la ogyihiin. Haddaad maanta warkeyga si fiican u dhuuxdaanne, maalin ayuu idiin soo caddaan doonaa. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha, wasiirka amniga, kulli waa la ogyihiin. Sababtoo ah aniga waxaanan dhegaysanaynin askari ayaa nin wiil Soomaaliyeed oo xasaanad leh oo fiiri afhayeenkii Galmudug ah in la qaawiyo, sawir ka qaada, askarta dhan beri shaqadooday weynaya. Waxay wax u sameynayaan dhan waa shaqada, shaqadooda inay waayana ka baqaya. Waagii Xasan Sheekh maxaa loo sameyn waaye? Waagii Cabdullahi Yuusuf maxaa loo sameyn waaye? Shaqada askariga uma fududa askariga inuu nin raga qaawiyo. Horta dhaqan ahaana waaba bad waaye, wax xun waaye nin raga nin qaawinayo ayaa horta wax ceeb ah. Ceeb sama karta kuwaan alle ceebeeye. Ceeb marka laga soo tagana, askari iyo taliyihiisa iskuma raaci karaan in wiil Soomaaliyeed la qaawiyo, iyadoo ay u baqayaan shaqadooda. Yay ka baqayaan? Wasiirka amniga, taliyahooda iyo ra-iisul wasaaraha. Labadaba raalli ugu yihiin in ninkaa la qaawiyo. Waa ujeediin dee, 20 askari inay nin qaawiyaan waa waxay raalli isaga yihiin, lasoo amro waaye. Waana haddii uu ka hadli lahayn roob da-ay wiilkanna, wallaahi weligeed waa socon lahayd. Meeqaninaa marka laga hayaa xisaabta? Adinkaa idin weydiinaa. Arrintan waxaan rabaa inaad horta video igala qayb qaadataan. Arrintan waxaan rabaa inaad qoraal commenti aan akhriyo oo qof walba siduu u arko ay igala qayb qaadataan. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waa markii ugu horreysay oo rag qaawiyo waad oo haddana loogu handado waa qaawinaantaada waa soo bandhigaa haddaad dowladda ka leexweyso. Okay, dadka maanta muuqdee dowlad ka soo horjeedo, aniga ka mid ahay, Maxamed Cali Nuur ka mid yahay, Daahir Cali Sow ka mid yahay, dad badanaa ka mid ah. Dadkaas markay Xamar tagaan maxaa lagu sameynaa marka? Way aniga dowladda hadda kasoo horjeedaa, waxaan joogaa Ilaahay mahadiis meel aan dharka layga dhigi karin, waxaan joogaa meel aan laygu caburi karin, waxaan joogaa meel aan layla hadli karin. Wiilkaas afhayeenka Galmudug Facebookiisa 20 qof bes ku jirto ayaa dharka dhig la dhahay oo culees weyn ku haaya qoraalku oo kasoo qoraya Farmaajo iyo Kheyre. Anigoo boos amaanta haddii lay qaban lahaa, maxaa la samayn lahaa? Aniga waxaan ogolahay halkaas inay xabadda iga dhacdo anoo xaqa ku socdo. Aniga waxaan ogolahay inaan xabsi u galo, inaan anagoo xaqa ka hadlaya inaan galo. Laakiin ani marna haddaa idiin sheega ma ogolaan doono, anigii ragga kaleba marna ma ogolaan doono in dharna laga dhigo oon lagu handado. Wiilkaana ma ogolaan laheene, waa first time oo la sameeyo waaye, marna isaga maskaxdiisa kuma jirin. Waana ninkan waa nin geesi ah. Ninkii inta dhar laga siiyo banaanka soo istaaga dhaha ka waran, ma la samayn karo. War dadkan waa dadki fiiri Qalbi Dhagax. Hadda arrinta Qalbi Dhagax waa nin inta la qabtay la xiray, at least ka xishoodeen inay ka hadlaan, sababtoo waa fashil. Batuushgaab waa ku salaamay. Onal fiiri, wax yara ii sheega, wax yara iigu jira. ONLF ayaa cawo maanta ka hadasha VOA inta dhegeysatay. Waxay dhaheen ONLF maxay tahay? Waa ururkii Qalbi Dhagax madaxooda lagu xiro waay, waa ururkii Qalbi Dhagax xubin muhiim uu ka ahaa waay, waa ururkii Qalbi Dhagax usoo dagaalamo, usoo halgamo waay. Iyagaa dheheen maanta Farmaajo iyo Kheyrlaawe waxba kalama socdaan soo deynta ninkan. Iyagana maxay dhaheen? Safiirow u tag safiirka, fiir calna iska agyaalo, shir jaraa'id kama hadlaynin, mid IGAD kama hadlaynin, mid gole wasiir laguma casuumin, mid madaxweyne ma jirin, kow luli kama hadlaynin, calna lasoo agdhigay. Dowladda dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waxaan u sheegayaa ama ku wargelinayaa in Qalbi Dhagax, Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax lasoo daayay, dowladda federaalkana ay gacan ka geysatay oo saas ah. Oona dambe fiir, hal daqiiqa waa inay fariin tahay. Dadka caqliga u saaxiib way fahmi karaan, waa fariin lasoo dhiibo waaye. Ilaahay mahadiis waxaa ah ummadda Soomaaliyeed oo qaar ku kadsoomi lahay hadalka safiirkaas Itoobiyaanka ah oo af Soomaaliga ku hadla in ONLF ay maanta ka hadashay in aysan ku lahayn wax lug ah dowladda federaalka soo degmadiisa. Sidoo kale golaha wasiirada Etoobiya oo ah dowladdan u dhiibnay Qalbi Dhagax, ka iibsanay, lacag uga iibsanay iyo cabsi waxay tahaba, ayaa hadda baarlamaanka dalkaas u gudbisay in dowlad in ururka ONLF uusan ahayn urur argagixiso. Baarlamaanka hadda Etoobiya laga sugayaa ansixintiisa, halka Yariiso Yesman iyo xukuumaddaas Kheyrena ay dhaheen ninkan waa argagixiso. Horta Etoobiya waxay uga duwan tahay dowladaha kale, waa dowlad shacabkeeda runta u sheegta waay. Ninkaas shala dhahda waa argagixiso oo garbaduub u xirto oo soo saas u jiifo, bahdil aad sawir inta laga qaaday Etoobiya, maxaa kaa quseeya soo celintiis? Maxaa kaa quseeya soo celintiis? Maxaa kaa quseeyo adii soo celintiis? Waa su-aale. Ummadda Soomaaliyeed waa kaa niya jabta Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed Kheyr waa kaa niya jabeen, ummadda Soomaaliyeed waa idin naceen, ummadda Soomaaliyeed qasabka ka daaya ummadda wallaahi bilaahi talaa dhalinyaro ayaa Xamar ku arka. Fiiri meesha shabaabka laga baq lahaa, In dowladda nabad sugidda ee waceen dowladda Farmaajo boosta ka horta dowladda 13 jir mi ayaga dowladda macaruura maamusho. Waxaan idiin sheegaa, wallahi waa dhab, dad Xamar jooga inta la waxaa la leeyahay Farmaajo qoraal kusoo qaadato, commentia ka bixisay, u diyaar garow haddaad commenti kala bixiso ama boosti kala bixiso in gurigaada kugu dadka saas Shabaab camal loola handadaa. War xasilinta aan ka xishoo jirnay oo ciidan qaranka aan u naqaanay waa kuwa bajaajleyda dila, waa kuwa maalin kasta bajaajka wiilasha yaryariiska ee bajaajka wata madaxa ku wada dhufta. Maxay ku dilayaan? Maxay ku dilayaan? Waa $1. Manii la sheegay ama ma maqasheen waddaa la xiraa? Cawada siraa idinkaga sheegaa. Horta wadda la xira Shabaabka, ururka Shabaab, horta wadda la xiro keliya loogama adkaan karo. Wadda la xirana waxaad ka xirta shacabka. Sidee shacabka ku nabadgalaan, shabaabkana kula dirirtaa? Halku dhigaas horta waxaa la rabaa mid weyn inoo noqdo oo lagu howlgalo. Cawada waxaa ii markhaati ah hadalka aan ka dhawaaji doono qof walba oo Muqdisho degan, 3da milyan ee qof ee Muqdisho degan. Runaan la sheegin maahine rati dameerka raad qurxina dheer abgaal. Run aan la sheegin, 3 milyan oo qofooda Xamar joogta, qaar badan hadda i daawanaya. Dadka qurbaha ka tegay Xamar tegana way dareemi karaan, laakiin dadka Yurub iyo America iska jiifiya, Australia, Asia ma fahmi karaan. Haddaad maqasho wadaa la xiray, cawada ciidanka xasilinta weligood sirtooda ma sheegin, laakiin cawada haddee dadka qaaqaawinayaan, beri anagana waa la soo qaawinaya inaan hadda runta ka sheegno waaye. Because wax anshax iyo wax sharaf ay leeyihiin maba jirtaba ciidanka xasilinta. Haddaan u sheegaa, walaa Saadiq John ha maamulo, walaa taliya Ethiopian ha maamulo, shacabka Soomaaliyeed xoog lagala daal, taangi lagala daal, duqeen lagala daal. Haddaan hadda kadibna waxaa ballan ah dhaqankan foosha xun intaa ku jirtaan inaan tooshkaba Farmaajo iyo Kheyre kasoo dejino oo adinka lix batirqaad idinku raadsado. Waa ballan ah. Wax aad ka qaadi kartiin boos ma laha, ma qaawin kartaan, ma la hadli kartaan, ma canaana kartaan, ma waabsan kartaan, ma handadi kartaan, ma laaluushi kartiin. Haddaa idiin sheegaa, waxay sameeyaan markii waddo la xiro baabuurta dadka lacagta leh, si fiican ii dhegeysta, baabuurta dadka lacagta leh marna meel kama xiranto. Qofka Muqdisho joogo wuu dareemi karaa, qofka gobolada jooga Muqdisho taga wuu ogyahay, qofka qurbaawi ah, hooyooyinka umusha ah, aabbayaasha masaakiinta iyo hooyooyinka umusha ah ayaa keliya wadda laga xiraa. Yansaan qarax baa dhac maxeed ninaa ilmo adeerna maanta gaarigiisa nabad sugidda ku jiray ayaa siinaay faatuushay baabuur loogu xiray. Sababaha baabuurka loogu xiray askarta xataa waa u sheegi rabay intaan ka ogahay aniga inta baabuurta qaraxyada lagu xiro, laakiin kuwa waxa loo sheegay magaalaan. Haddana waa soo wadaa iyada laftarkeeda, inkastoo ciidanka dowladda dhan dad wanaagsan ku jiraan, dad xunna ku jiraan, kulli ma cambaaray karno. Baabuurta wadada la xira Muqdisho waxaa lacawada u bidhaaminaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa wacdaan qof Xamar ka imaaday, warkeyga markaas aamin doontaa. Wadaa la xira haddaa maqashid, askarta meesha xiranaysa adoo gaarigaada wadsid haddaa imaadid, $5 u tuuray, waddada waa furan tahay. Haddaad Shabaab tahana 20 u tuuray, waddadoo lagu furaa, meesha la waa la qarxin karaa. You understand? Haddaad shacab tahana $2, $3 u tuure iyo waddada ka xiran tahay. Qofka aan lacag haysanay waddada ka xiran tahay. Haddii warkeyga been noqdo, noloshaada dambe leef ani aa ku jiro xataa ha fiirsan. Nin lacag la waddo kama xiranto Xamar. Okay, yeesan ka xirmin lacagtiisa u fududeyso, uma diidin lacagtiisa Ilaaha siiyey, laakiin yuu noqon karaa ninka Shabaab soo ma noqon karo. Askariga wuu baahayaa, waddo ma xiraayo, laakiin madaxda ku amraysa isagana hoosa ka dusinaa. Dadka hooyooyinka umusha ah, kuwa masaakiinta isbitaalada u socdo, aabbayaasha xanuunsan ayaa waddada ka xiran yihin. Meeshaasay ku go'ayaan, ku dhimanayaan, ku rafaadayaan, ku geeriyoonayaan ay shacabka masaakiinta ee waddada ka xiranta. Haddaad beentay u malaysana, commentiga hoose dadka waxay kuusoo qorayaan fiiri. Waxaa kuusoo hara askarta. Hal fursadaan siina askarta maanta oo aan ogaaday sababta baabuurka qaraxa loogu xiro. Horta nin hubeysan nin qarax baabuur magu xiri karo, nin hubeysan, laakiin waxaa loo soo maraa tan waa fursad ayaga uga faa'iideynaya gabdhaha ay shukaansadaan.
Waa soo laabta qadka, iga raali ahaada, nadwogeyga ayaa xun. Ma xuma ee waa guriga cusub aa soo dega waaye. Horta aan idiin sheege, taasna aan idinka dabageeyo. Guryaha qaar anteena ma laha Yurub. Xitaa simikaarka waa soo bedelay hadda, si toos ila socotaan umalaynaa. Iga raali ahaada haddii uu deegaanka aad deganaha ayaa xun. Taasi waa baab. Kolley askartan hadda kolley qaraxyada loo geysto oo baabuurkiisa lagu xiray maanta, nin aan adeerkay oo nabad sugidda ku jiro ayaa Siinaay qarax gaarigiisa loogu xiray. Waxaan u sheegaa askarta qaar ka wanaagsan, Cabdicasiis Kulmiye waa ku salaamay, in gabdhaha ay shukaansadaan baabuurka ay u geliyaan. Horta taas askarta Soomaaliyeed ugu deeqay kelmadaas xalaasha ah inay iska ilaalishaan. Gabdhaheena Soomaaliyeed ayaa qaar laluush soo qaato oo qaraxyada ku xero. Qaraxa ma soo duulaa? Nin raga ma soo dhaweysa, is naqaanaa askarta iyo kuwa shida gabdha iska wataan, gabdhahaasaa kursiga u geliyo markuu khatartar iska dhigaa markin oo gabadha uu soo wata gaari, "Sigaar soo qabsanaa baa isug yah," meeshaas ugu tuure, ama quruuc jaada soo qabsanaa isug yah. Ilaa nin jaad iyo balwad isticmaala dee askar maba noqon karee. Balwada soo isticmaala isug yah, dhiiq waa loo hoos u gelinaya, ma dareensanada ayadu may ka degay, waa lagu qabanaa. Askari asaa kaa ilaala badan, asaa nin nabad sugida in la dilo nacab, laakiin gabdhaha u geliyo taasna waa kelmad oo deeq ah waaye. Dadka qaawiyaa u sheegaya weliba, taasna waa baab kale waaye. Marka haddii ay jirto nin raga inuu nin raga qaawiyo dowladda ee marayso, gabar intee maray? Marka gabar haddii dowladda wax ka sheegto, halkee maanta la joogaa? Waxaa dhammaaday howlgalkii Farmaajo iyo Kheyre lagu taageerayay oo Facebooka wuu fashilmay. Ma garan karo inuu dhaqaalo u fashilmay, ma garan karo inuu dadku xaqa fahmeen, ma garan karo in la kala ceeriyey oo waxqabadkooda uu yaraaday. Hadda waxay maraysaa haddaad wax ka sheegto Farmaajo waa ku qaawinahay maraysa, macnaha lasti meesha ugu dambeysa waay. Haddii ay jirto qodobkan horta niyow, aniga saaka waxaan ka fikiraya ummadda Soomaaliyeed in anagoo Shabaab awal la dirirsaneen oo heerkan Shabaab iyo dowladda federaalka dhibaatadeeda iyo rafaadka na haysta aan muddo sanadaha ku jirno, haddana kusii jiri doono saa ujeedo, maadaama wadahadal uusan muuqan, haddana Daacish iyo video la duuba haddana ugu imaado, waa haddana sheeko kaloo dheer waaye. Waa lisa ike finishka dhaa, waa extra time, haddana waa filin ilaa 2050 ka socon doona, Ilaahay haddii subxaana watacaala usu irid noo furan. Waxaan jeclaan lahaa marka kaligaa layskama daldalma, nin waan lama nihine. Bulshada Soomaaliyeed cawada waxaan siinaa wakti ilaa iyo shan qofood, lix qofood, commentigooduna waa akrin doonaa sida ay u arkaan. Intii qof diyaar u ah in video, aniga ma rabo. Waxaan idiin sheegaa marka hore shuruudahayga. Horta aniga waxaa kamid a qof kaamirada meel kale ku aadaayo derbi ah ani iima soo geli karo. Ko qof indha shareer watane iima soo geli karo. Waxaan rabaa qofka iyo aragtidiisa in dadka xataa wejiga ay ka cabirtaan, heerka emotionkaaga, dareenkaaga taagan yahay waa inaan arko. Idris waa ku salaamay, laakiin haddaa derbi igu aadisa dowladdan dowlad xun waaye, ma soceysaya. Saanaan rabaa, saan u hadal war minoo ku galayo. Qofkiina gacanta wuu taagan karaa. Waa inaad keliya ka hadashaa. Qalbi Dhagax kuuma dirsan, qalbi sambuus kuuma dirsan. Ani waxaan kuu dirsaday dowladdan inay nin qaawiso, sidee u aragtaa bes. Idris waa kusoo qabanaya marka, adaa kusoo qabanaya. Idris qabo. Idris waa nin aad saaxiib u nahay oo ka faalooda barnaamijka sportiska, boggiisa dad badan ay ku xiran yihiin. Idris waa ku salaam.
Waa kaa qaad saaxib.
Waxaad ku jirtaa baggeena Facebook Live, weriye saaxiib qaali ah. Kolley Idris dad badan waa yaqaanaan. Idris, soo dhawo marka hore.
Aad iyo aad. Waa ku salaamay saaxib, waa dhowahay. Cabdiqaadir Boos saaxiib muddo badan aa isnaqaano. Codkayga waxaan filayaa in uu si fiican kusoo gaarayo.
Jab deena laguma laha codkaaga. Idris, waxaad tahay wadani muwaadin Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidaad ka war hayso maanta ciidanka xasilinta waxay qabteen afhayeenkii Galmudug, Cabdulaahi Xaashi Roob Da'ay. Magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waa nin xasaanad wato oo afhayeen u ah maamul iyo dowlad goboleed dhan. Waa la qaawiyey oo waxaa la yidhi sawiradaada soo bandhigi doonaa haddii aad boosta ama qoraal ka soo qorto madaxweyne Farmaajo ama Kheyre. Adigoo soo koobaya, maxay kula muuqataa?
Runtii horta waraysiga waan daawday, muuqaalkana waan daawday. Horta qaabku wax u sheegaya waa qaab ceeb ku ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Qaabka loo dhaqmayna ma aha qaab wanaagsan. Nin afhayeen ah, afhayeenka Galmudug, in qaabkaas loola dhaqmo isagoo magaaladiisa jooga. Qaabka horta wax u sheegaya waa qaab qof taageera dowladda uusan marnaba dhihi karin waa qaab fiican loola dhaqmo ma la dhihi karo. Laakiin qofka fikirkiisa oo ah haddii uu dowladda uu mucaarado, uu yahay qof fikirkiisa mucaarad toosan, sida adiga iyo dad badan oo hadda aniga aan aqaano, ma ahan in fikirkiisa qofka lagu caburiyo. Dowladdan hore way u sheegtay inay mucaarad u baahan tahay. Qof aan mucaarad ahayn, qof aan dal aan mucaarad ahaynna ma socon kariyo. Waa in loo ifiyaa meelaha ay ka khaldan yihiin. Marka aniga ahaan dhacdada maanta dhacday kama aan hadlin, laakiin sida wax loo waday iyo qaabka loola dhaqmay isagaa naga og, isagaa xanuunka maray, isagaa dhibka loo geystay. Marka aniga waan ka soo horjeedaa in qaabkaas lagula dhaqmo qof mas'uul ah weliba.
Inkastoo qaabkaasi, ma aaminsan tahay in markii ugu horreysay oo
Aniga weligay horta ma is dhihi dirjil waa jiri karaa, in la dirjilo waa dhici kartaa, in meel la geeyo waa dhici kartaa, in god lagu rido waa dhici kartaa, waxyaabahaas dhan waa dhici karaa. Laakiin in la qaawiyo aniga ma caddayn karo, mana qabo, mana aaminsani in la qaawiyo, sababtoo welina caddayn uma hayna. Laakiin afhayeenka hadalkiisa ayaan aan ka aragnay. Afhayeenna waa yahay oo maanta been uu hadda ma sheegi karo isaga, oo waa nin afhayeen oo lagula xisaabtamayo. Laakiin taariikhda aniga weligay ma arag, mana u soo joogin, mana maqal in ciidamada dowladda ay dad qaawiyaan. Inay dilaan ayaa kaga fudud ayaan dhihi karaa aniga intay dad qaawi lahayn.
Yahana wax kasta waa la arkaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Boso, waxaan kaa raalgelinayaa in aan gelinaya haddii aan dib u soo laaban karo.
Cusbo doonto maqlin, xal kale ma jiro.